Magowdo candhadii golaha marisee anmaalo hashee anmaaleeyo.
Waa codkii Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc iyo heestii Maandeeq. Waa heestii ku caanbaxday hanashada gobonnimada Soomaaliyeed. Barnaamijkani waa qaybtii lixaad iyo gunaanadkii taxanaa geela. Waxaannu u bixinnay Geel, Gobonnimo iyo Dowladnimo. Waxaa barnaamijka caada ahaan idiin soo gudbin jiray Abwaan Maxamed Cabdi Cilmi oo ah aqoon-yahanaynu wax badan ka faa'iidnay. Aniga ayaa maanta ka nasinaya Maxamed. Kollayba waa meel aar ka kacay atoor fadhiisay ee wixii saluuga ha loo dul yeesho. Aynu geelii iyo gobonnimadii ku noqonno. Maandeeq waa hal badisa, waxaanay ku suntan tahay gobonnimo, madax bannaani iyo masiirkii ay qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed lixdankii gacanta ku dhigeen. Balse haddaba sideebay Maandeeq u noqotay astaantii gobonnimada iyo masiirkii ummadda? Magowday candhadii golaa maarisee aan maal lahasheennii Maandeeq waa erayo qof kasta oo af Soomaaliga ku hadlaa dib uga dhadhansan karo rajadii, yididiiladii iyo dareenkii sababay inay Maandeeq astaan ummadeed noqoto. Rajadaas iyo dareenkaas iyay hasha iyo heestuba ka turjubayaan, waxaanay hilaadinayaan barwaaqo iyo aayad dambe oo wanaagsan. Sida Allaha u naxariistee Cabdi Iidaan markuu lahaa: inta badan hashii lagu tabcee awrka loo tu'iyey, afartiyo hashii 10 bilood inanku raacayey, irmaanaatay Maandeeq haddaad iman lahaydeene, afarta naasba waa hoorayaan sida iliileede. Sidaa iyo si la mid ah iyaa hal abuurkii xilligaa joogay hanashada gobonnimada saadaal wanaagsan uga bixiyey. Waxay kale oo ay maansayahankii xilligaasi ku guulaysteen inay gobonnimada hal magayna ah oo lagu tabco loo dhinto ku sifeeyaan, isla markaasna suugaantooda ku soo gudbiyaan sawir iyo humaagyo togan oo muujinaya aayo iyo mustaqbal dambe oo wanaagsan. Waxaanay suugaanyahankaasi bulshadii ku abuureen niyad sami iyo rajo fara badan. Ilaa aasaaskii halganka gumaysidiidka, hasha Maandeeq iyaa gabayaagu dadka ku guubaabinayay. Halabuurku wuxuu unkay ficilka iyo dareenka ku abuurma geeldhaqatada Soomaaliyeed marka loogu baaqo yaa maali jireeyey. 1943kii ayaa xisbigii SYC ee markii dambe SYL noqday loo aasaasay halgankii gobonnimo doonka, waxaana ka soo dhex baxay maansayahan gadood iyo gaylan bulshada ugu baaqay. Hal abuurkaasi waxay Maandeeq ka yeeleen ama ka dhigteen astaan la baadi goobo, laguna soo hirto, lana wada difaaco. Guubaabo sarbeeb, sogorde iyo badheedhaba leh iyay dadweynihii ku diseen. Suugaantooda iyo wacyigelintoodana xirfad iyo hadaf siyaasadeed kama madhnayn. Allaha u naxariistee Cali Xuseen ayaa gabayaagaa xisbiga SYL ka mid ahaa, waxaanuu si farshaxana gumaystayaashii dhulka Soomaalida haystay ugu matalay dhurwaa dhagarqaba ah, halka uu gobonnimadiina ka dhigay hasha Maandeeq. Waxaa gabaygiisii ka mid ahaa: Dhurwaayahow hashaydii cunee gegida dhiidhiibshay, sidaad dhaqatay shalay qaalintaa dhareeridii goysay, dhulka inaad ku noolaatid baad naga dhabayseene, dhanaan uga wareegaba mar baan dhaadka kaa xidhiye, in dhirbaaxa kuu maqan tahaan kuugu dhaargalaye, raggiisa geela dhaqay baa hurdee dhowr ma qalateene.
Daraan laba gu weli caano dhamin uruganow dhuubtay oo ciil dhadhamiyaa ku heli daaman dhagaxawe, godobtii rakala dhowrayaa waa dhunkaal maqane. Siyaasadda xilligaas iyo faafinta fikirka iyo filsafadaha kaalin weyn bay suugaantu kaga jirtay. Gabayga iyo maansadu waxay u dhigmayeen shabakadaha internetka iyo baraha bulshada ee maanta ilbidhiqsi warka isu kala gudbiya. Gabayaagii xilligaasi gobonnimo doonka waxay isku lamaaneeyeen oo meel mariyeen geela iyo gobonnimada. Fikirka odhanaya sida geelaa loogu dhintaa gobonnimadana way kobciyeen. Waxay Maandeeq ka dhigteen buunkii loo tumayey laguna kicinayay dadweynaha. 1940kii iyay ahayd markii Allaha u naxariistay Abwaan Yuusuf Xaaji Aadan tirinayay mid ka mid a heesihii ugu horreeyey ee gobonnimo doonka: Hadhuub nin sitoo haraadanoo hashiisii irmaan la hor joogaanahay. Dhaqanka Soomaalida nin geeliisii laga qaaday oo lagu hormaalayo ceeb ka weyni ma jirto. Suugaanta layska yidhaahdaana xasuus iyo naanays bay reebtaa, sida meerisyada wax hortiinna lagu maalayaa kii hagoogani, iyo meeriska kale odhanaya iyadoo dildilihii bisha iyo dacashii gaabnayd leh oo wada dunuunucahaya iyuu idin dul joogaayey, dambarkiisu waydiin uraa waana dabataane. Wuxuu Cali Dhuux bixinayaa sawir geelii oo lagu ag haysto oo dambarkii hasha dhashay u uraya raggii geela laga dhacay. Isbarbardhigga geela iyo gobonnimadu waxa uu ka soo jeedaa dhaqanka reer guuraaga oo geela iyo gobonnimadaba wax badan ka yaqaana. Sida gobonnimada, geelu tacab iyo dhibaatuu leeyahay, dheeftiisaase ka badan. Allaha u naxariistee waa halkii Faarax Laanjeer lahaa: geel waa dhibaato iyo taws laysu dhaqayaaye, dheeh iyo samuud baa ku jira dhiba xiniinyaah. Hees hawleedka geeljiruhuna waxay ku heesaan: ninna dhaqashuu kuugu dhabar go'ay, ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuunuu ku dhex joogaa. Mar kalena waxay yidhaahdaan: jeeraan laba dhidid oo dhafoorada midba dhan u rido kuma dhaato kuma dhiidhiyo. Waxaa suugaantaa ka muuqata tacabka geela iyo sida loogu dhiidhiyo ee nafta loogu huro. Allaha u naxariistee abwaankii weynaa ee waddaniga ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyaa tacabka iyo hawsha Maandeeq loo soo maray ku nuuxnuuxsaday. Waxaa gabaygiisii ka mid ahaa: gumaystuhu hashuu naga dhaceen gurayay raadkeeda, guyaal iyo guyaal badan hashii gama aan noo diiday, goobtay istaagtaba hashaan joogay garabkeeda, guuraa habeennimo hashaan gebi walba u jiidhay, gaashaandhiggeedii hashii galowgu eedaamay, geeraaradeedii hashaan anigu googooyey, galool iyo maraa iyo hashaan keligay gaylaanshay, gaajo iyo haraad iyo hashaan ugu garaacayay, goobtuu sidkeedii go'iyo galabtay fool qaaday, iyadoo candhada giijisoo godol ku sii daysay. Garaad nimaan lahayn bay la tahay waan ka gaagixinne, anigoon gantaalaha dhiciyo haysan qori gaaban, hashaan gaadaweynow libaax uga gabboon waayey, inaan goraya cawl uga tagaa waa hal soo gurae. Qaybihii hore barnaamijkan iyaynu ku lafaguray geela, kana hadalay sidii loo kala dhici jiray, naftana loogu huri jiray. Geela waa loo shahiidaa, laba maadaba waa loogu shahiidaa. Midi waa kaalinta iyo ahmiyadduu kaga jiray, welina kaga jiro nolosha Soomaaliyeed. Ta labaad waxaa loo daliishadaa diinta Islaamka oo qofka muslimka ah faraysa inuu hantidiisa iyo maalkiisa ku shahiido. Ma dhici karto in halgan, shahiid, gumaysi iyo suugaan la soo qaado oo la xusi waayo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayidku wuxuu ahaa hogaamiyihii ciidamada Daraawiishta, waxaanuu muddo dhowr iyo 20 sannadooda la dagaalamayay dowladdii Britaaniga ahayd ee xilligaa adduunka ugu xoog roonayd. 41 goobood iyay ciidamada Ingiriiska iyo Daraawiish isku muteen. Waxaa goobahaa ka mid ahaa Cagaarweyne, Jidbaale iyo Dulmadoobe oo sarkaalkii Richard Corfield ama Koofil lagu dilay. Sayidku Hasha Maandeeq astaan uu ku howlgala kamuu dhigan, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha iyuu dadka ku dagaalgeliyey, inkastoo isagaba falal jihaadka iyo diintaba ka soo horjeeda lagu eedeeyo. Isagoo eedaha isku dayaya inuu iska baraxo, waatuu lahaa: "Nin Amxaara mooye intii edeg adduun joogta, islaamkeedu wuxuu ii yaqaana helo khayrkii, aakhiro albaabada jannaan agabsanayaa." Dhanka suugaanta, Sayidku muul buu ahaa. Wax af Soomaali ku hadla ragga ugu gabayga badan ee ugu gabayga weyn buu ahaa, walow caylafa jabi qayb suugaantiisa ah ku jirtay, taasina maqaamkii uu gabaygiisu yeelan lahaa ay hoos u riday. Waatuu lahaa: "Hal madow higaadiyo qur-aan, ha iyo wow reeban, harannimiyo hooyaalo gabay, heelle iyo maanso, nin kastaa naftiisa ha hafree, hoodo anigaa leh." Si kastaba ha ahaatee, waxa hubaala inuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ahaa aabbihii gumaysi diidka Soomaaliyeed, suugaantiisuna gabayaagii gobonnimo doonka ee 40kii ilaa 60kii saamayn weyn ku yeelatay. Suugaanta Sayidkee gobonnimo doonka haddaynu gudagallo ka gayoon mayno, waxaanay inala gelaysaa reero iyo meel aan iminka loo baahnayn. Markaas tusaalooyin koobanuun ayaanu ka soo qaadanay. Sayidkii wuxuu Daraawiish ku amray inay gaalada iyo wixii la socda laayaan. Wuxuu intoodii dagaalka ku dhiman doonta ugu bushaareeyey inay shahiid yihiin oo jannadii tegayaan. Waatuu lahaa: "Dembi male cadaawaha ninkii dali ka xooraaye, darajuu Ilaahiis ka heli labada daaroode." Halgankii iyo sugaantii Sayidku saamayn weyn bay ku yeesheen aqoon-yahankii gobonnimo doonka ahaa ee afartanadii iyo wixii ka dambeeyey ololaha gobonnimada ugu jiray. Waxaa raggaas ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Abwaan Yuusuf Xaaji Aadan, oo bulshada gadood iyo kacdoon ku guubaabinayay mar kale, isagoo leh: "Tuldo geeloo dhacan baa toban toban u dhintaane, ma dhulkaa tegay baan dhagax loo tuurahayn." Maadaama uu geelu ahaa maaladuunka ugu mudan ee ay Soomaali lahayd, geela dhaciisa iyo difaaciisaba magac iyo libin baa ku jiray. Waxa uu ahaa shay adduun oo aan howlyaraan lagu helin. Dagaal iyo weerar baa lagu heli jiray, adayg iyo wadajir baa lagu xasilin jiray, talo iyo tacabna waa lagu dhaqi jiray. Waa tii Salaan lahaa: "Calow laguma helo geel sidaad u handanaysaane." Abwaan kaloo Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Tagoog iyo rag baa lagu helaa taye iyo laane." Wax badan baynu barnaamijkan taxanaa geela kaga warannay. Haddaba intaynaan u sii gondodegin isbarbardhigga geela iyo gobonnimada, waxa habboon inaynu gobonnimada in yar gudagallo oo isla qaadanno waxay tahay. Gobonnimadu mar waa sifo qof ama dad lagu tilmaamo, marna waa wax ka weyn oo masiir iyo maamul ummadeed sifeeya. Gobonnimadu astaamay leedahay. Waxaa ka mid ah deeqda, dulqaadka, dadnimada, daacadnimada iyo wixii la mid ah. Hase yeeshee, saddexda dhardhaar ee ay gobonnimadu ku fadhido ee ugu mudani waa xorriyadda, madax bannaanida iyo isku filaanshaha. Qof xidhan oo maxbuusa, qof aan madax bannaanayn ama qof aan isku fillayn oo baahan gob laguma sheegi karo. Markay tahay masiir ummadeed iyo dowladnimona, gobonnimadu waa taa qofka, wax badan kama duwana. Waxaa kaloo hubaala saddexdaa dhardhaar hadduu mid meesha ka baxo inay gobonnimadii dheeliyeyso. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu leeyahay: "Khasaare kastaba waa loo liqaa, naftana waa loo huraa gobonnimada." Gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: "Ninkii nin gurguurtiya ninkay naafa gabargaashay, ninkii gurungurcoodkuu dhaliya gacalladiis waayey, nin goblamay nimaan gaban u hadhin, gaar nin keligiisa gallad qubatay xoolo iyo dad, garangar duugoobay, gocashiya xanuun ma leh wixii guud ahaan lumaye, gobonnimada waa loo dhintaa goor iyo ayaane, ummad gadata mooye mid kale waa ka garanuuge." Rajo kasta ay Maandeeq xambaarsanayd, dowladdii rayidka ee markaa dalka ka dhalatay Iyaa markiiba marin habawday. Gabayaagii Soomaaliyeed baroordiiqda Maandeeq iyay xukuumaddii rayidka ku weerareen. Waxaa gabayaaga ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Guhaad Cabdigahaydh markuu lahaa: "Maandeeq markay curatay bay laba masraaceene, malkadaan lahaa way ka fuli yaa mid jiifsadaye, marti loo lisaa iyo ma jiro maqalla nuujaayo, waa meehanow aan ka bixin xerada maantiiyo ma magowdo oo waa waxaan meelu daaq tegin." Allaha u naxariistay Abwaan Guhaad Cabdigahaydh waa lala qabay dareenkaas abwaaniintii kale ee dowladdii cusbayd markiiba saluugtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim markuu lahaa: "Hashaan gaaxinayee lahaa gorofka way buuxin, gayaxaa hashaan kaga xidhxidhay gabantii nuugaysay, geedkii magoolaba hashaan uga garaacayay, gaaroodi iyo hawd hashii laba gardaaqaysay. Wax la yidhi haddaa goodirkii lagu gabraartaaye, wax la yidhi gol baa lagu dabraa geed waraaba lehe, wax la yidhi galdaayeer cabbaa habari geysaaye, wax la yidhi gujaa lagu lisaa labada gooroode, golqaniinna waa lagu wadaa yaanay gaagixine, wax la yidhi gomode naasihii giigsanaan jiraye, gobaad waxay la daaqdaa sagaal goraya cawloode, go'e inan gumeed wiil xunbaa gaawo hawside e, walle ama gumooboo sidaa layga gallad haysay, walle ama rag waysgaadayaa gacan ku ciilbeelay." Tii uu Qaasin ka cabanayay mid ka daran oo keligeed talisa iyaa timi. Markaana waa kii lahaa: "Saadaallada laga gartaa sabanka caalwaaye, waa waxa abaar nagu salliday soofma reebta ahe, saddex guuro waa waxana baday sadhi iyo daacuune, samadii daruur laguma oga sayrma weydada eh, sooda ceelka waa waxa biyuhu uga salguureeni, adduunyadu sidaa kuma gudhee sabanba waa cayni." Abwaankii Allaha u naxariistee Faarax Laanjeerna nidaamka tooradda waa kii ku lahaa: "Dhammow Maxamed dhaan raagay yuu dhowrayaa shacabe, ku dhaqsada dhistoorka iyo sharciga dhaharay jiilaal." Ereygiisa dhaxalgalkii wuxuu ahaa markuu lahaa: "Dhoolaha isqabay dhoolaha isgeli baarqabkii dhiiranaan jiraye, wax ka dhigan dhismaha dowladnimo sidigta dhoorwiil, wax ka dhigan dhismaha dowladnimo sidigta dhoorwiil," iyuu Faarax Laanjeer yidhi. Ilaahay haw naxariis. Waxaynu ku khatimaynaa gabayga geela ee Ilaahay haw naxariistee Cabdilaahi Warsame Xasan, Cabdilaahi Hinig. Gabaygaa wax badan baa lay weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Gelin dhexe Xuseenow markaan xalayta geeraaray, gaaroodi iyo baan fadhiyey gubadadii hawde, garhka yogaha iyo baarcad baan geel ka soo rogeeyey, go'yaal caarguduudaan sitay iyo gaabanow sumuce goohii ka baxayaan sidkaa geydh la soo kacay. Haddiise geeri waa loo dhashee, gacantu qaamowdo oo godobi waa ba'an tahay, ee geesi idin fuulo gurmadka iyo duulaan hadduu idinku soo gaaso, marka boqolka gegi loo tubo iyay gaadhan celiyaane, soo goodirshaashlay adduun uma gol roonaanin. Gaadiidka dhoobigu raro ee gaambiyaha awrka isagaa biyaha kuu gura oo goof dhan kuu shuba, ee soo goodirshaashlay adduun uma gol roonaanin. Iyadoo gugii laga fadhiyo gudubka Buuhoodle, iyadoo gallaadi u dhacday oo farowgu gaasheeyey oo gaanaha iyo aarankii gucumo aar yeeshay, iyadoo aad gardhaalow ratiga goray haldhaa moodo, iyadoo nirgihii laga guray ay gooha ololayso, haddii guluf ilaalaysan jiray idinku geeraaro, guulguulka hore waa dhuftaa gaado xoog lihiye, galaayuuska qaylada dabley guratay maandhiinka qorraxdoo gadiidka ah, haddii la isku soo gaaso gondaheeda waa ooli jiray geesi mootaniye dhaaxuu fariid lagu goblamay gegi waraabuuye. Gondaheeda waa ooli jiray geesi mootaniye dhaaxuu fariid lagu goblamay gegi waraabuuye, gembigeeda waa lagu dhintaa labada geesoodii, soo goodirshaashlay adduun uma golroonaanin. Hadday gabadhi kuu doonan tahay guurna filanayso, gardhihii dhalay reer tolkeed gacalayaasheeda garbaweyn lo'aad iyo haddaad adhi guddoonsiiso, haddaan yaradka geel loogu darin gaydhan iyo toosan gig aroos la siiyaya ma jiro Farax la goohaaye sowgoodirishaashley adduun uma gol roonaanin. Jiilaal gardaadsaday abaar, geeda la idlaystay, geedmadow magoolay biyaha kaga go'doontaaye, iyadaa hunguri waa gulcube, gaajabeel kale hayadaaba good laga dhammaa galaxa caanaaye, soo goodirshaashley adduun uma gol roonaanin. Waxaan barnaamijkii ku gebagabaynayaa: gobannimo waa geel, geelna waa gobannimo. Sidaa iyo barnaamijka dambe oo uu soo gudbin doono Maxamed Cabdi Cilmi. Barnaamijkaasi wuxuu daaran yahay gabay awaadhka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.